Boqolaal taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa isugu soo baxay magaalada Burco si ay uga qayb qaataan ololaha doorashada. Dadweyne fara badan oo ay ka muuqato astaanta calanku ayaa lagu arkayay wadooyinka magaalada, iyagoo ku labisnaa astaanta calanka Kulmiye iyo sawirada murashaxa xisbiga Muuse iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Silaanyo oo goobta soo gaadhay isaga iyo wafdi wasiire ah wuxuu halkaa ka jeediyey khudbad uu ku macasalaameynayay dadweynaha reer Burco, taasoo si dareen leh u taabatay dadweynihii halkaasi kasoo qayb galay.
Mudanayaal iyo marwooyin, farxad weyn bay intahay inaan saaka dib ugu soo noqdo goobtan oo ay igu dambaysay wakhti aad u dheeray. Xusuus dheer ayay igu leedahay qaadiyadda Burco oo aan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waqtiyo badan oo kala duwan kala hadli jiray anigoo ah murashax madaxweyne. Eebbe haddii maanta waxaa idin hor jooga anigoo ah madaxweynihii qarankan. Anigu waxaan ummadda u doortay u dooray inuu baadiha ay bedeli doonaa uu noqdo murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Kaasoo ah siyaasi waayo araga oo ay ku dhogan tahay karti, hufnaan iyo aqoon badani. Soomaalida waxay ku maamaadaa: hebel jid ma la martay, shabad ma la gashay, shidiid ma la cuntay.
Halkan waa khayriyaddii Burco, waa halkii gobonnimada Ingiriiska gumaysigii laga saaray, waa halgan, waa magaalo madaxdii halganka, waa magaalo madaxdii laga doortay toojkii iftiinka badnaa ee ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. War sow ma aha? War sow ma aha toojkii ifiyey, maxaa ku dhahdaa, ee waxqabad caafimaad, waxqabad, maxaan ku dhahdaa, biyaha, waddooyinka, waxqabad haweenka, waxqabad dhallinyarada, waxqabad caafimaadka ah, waxqabad ah waxbarashada, waxqabad ah nabadgelyo iyo amni? War sow ma aha?
Waa la tartamayaa maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Kulmiye lahaa. Dadka intan leega isu soo baxay waxa weeye wixii aynu caanka ku ahayn haddii aan nahay bulshada reer Kulmiye. Waxa aan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco sida quruxda badan leh u soo xamirteen, sida u soo dhowayseen madaxweynihiina qaranka ee xilka wareejin doona haddii Ilaahay ka dhigo muddo yar kadib xilka wareejin doona. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa farxad aan la koobi karaynin oo aan la qiyaasi karayninba maanta naga farxiseen. Si fiican baa ayaa markaa isu soo abaabusheen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiga Kulmiye ayaa ah xisbiga ay ku abtirsato xukuumadda haatan talada dalka Somaliland haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Silaanyo. Waxaanu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaanka keliya ee bedeli kara.
Halkan ayaa lagu talagalay in lagu qabto ololaha doorashada gobolka Togdheer, waana xarunta khayriyadda ee gobolka. Iyadoo maalintii labaad ay tahay, halkani waxaa ku dabaaldegaya xisbiga Kulmiye oo qorshihiisa siyaasadeed ku soo bandhigaya doorashada la qaban doono 13-ka Nofembar ee sannadkan aynu ku jirno. Sakariya Jakaarta, wararka STN, Burco.